Arrintani in ay runtii deg deg tahay, waayo ajendana kuma jirto, buuq badan iyo khilaafna waxaad moodaa inay aqal ka samayso. Waxay ila tahay, gadoomiye, horta meesha ka shaqayn mayso in inta gadoomiyaha soo istaaga yidhaahdo walxan dikreeto ku magacaabaa. Siday Senator Samsom sheegtay, dastuurka lagu noqdo. Hadday shaqadu sidaa tahay, dee bannaan ku soo dhammay, laakiin golahan kama shaqaynayso qafaan aniga tira iyo qafaan keena. Nidaamaa lagu yimid, procedure lagu yimid, ood og tihiinoo sanadya campaign loogu jiro lagu soo baaba'ayay. Haddii maanta aqalka inta qof yimaado leeyahay hebelaa maqan iyo hebelaan tiraa, ma shaqaynayso. Waxaa soo haray, imisaa senator ayaan imaanin oo soo xaadirin? Ma la xisaabay? Ani waxaan qabaa arrintaa inay deg deg tahay, haddii se si loo xalinayo bannaanka lagu soo xalliyo. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.